Naagaa nahay, naagana waxay sameeyaan maxaa la dhaarto, qalad maa ka qabaa?
Laakiin lesbian hadday tahay waan u sheegay.
Okay, then anaga ma is like but laakiin intay waa baashaalnay, waa isbaashaynay oo.
Waxa ay leedahay, waxa aan gogol dhaaf wada samayn jirnay aniga iyo gabar aan saaxiibanahay. Markii diinta iyo akhlaaqdu ay kaa lunto, noocaa kale maad noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam badan kama gaare eh, waan idin salaamayaa walaalaha qaaliga oo meel walbo dunida aad ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaheenna iyo ceebaha muslimiintaba ha asturo. Waxaan rabaa inaan hambalya iraado marka hore walaashay Barni Muuse oo runtii ahayd dhibane ku nool waddanka Maraykanka, oo gabar ayadoo ay dhasho 8 jir ah oo nin kale ay u soo dhashay, nin ay gadaal ka guursatay uu ka faraxumeeyey, ninkii oo xabsiga loo taxaabay. Waxaan leeyahay Barni Muuse hambalyo. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan arkay waa mucjizo. Waxaan waa mucjizo lugale oo socota. Waa bani aadamba lama laha, waa bani aadamba lama laha. Gabar iyo wiil isku sheegay inay yihiin lamaanaha qarniga, inay yihiin isku sheego, isku tilmaamay, baa waxay baraha bulshada la soo fadhiisatay in ay wada noolaan jireen gabar kale oo lesbiyan ah ama qowmuluudad ah ay wada noolaan jireen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Adduunkan haddii aad joogto, wax walba way ka hor imaanayaan, wax kasta way ka hor imaanayaan. Soomaali waxay tirahdaa, socod aadan u dhalan saacada laguma gaaro. Socod aadan u dhalan saacado laguma gaaro. Adoo qaldami unbaad arkaysaa. Weji walba oo bulshada Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisato, qiiro jabaan kasta oo bulsho Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisato, wax walba oo bulsho Soomaaliyeed aad ka qariso, caalimu alghaybi washahaada ayaa ku arkayo. Maalin maalmaha ka mid ah unbaan adigoonan lagu garaacin, qori aan madaxa lagaa saarin, ayaad rabitaankaaga bulshada Soomaaliyeed intaad ku soo hor fadhiisato wixii aad ahaan jirtayna u sheegi doontaa. Waa sida gabadhan hadda ku dhacday. Bal muuqaalka gabadhan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ila daawada.
Waa iska helnay aniga Malay.
Waa iska hel.
Ah, no, shaydaanka naga tambadiya malay.
Bal ka sheeke. Aniga gabadhan waa iska helnay, shaydaanka ayaa naga tambadiyey. Waa ayada iyo gabar kale. Shaydaanka ayaa naga tambadiyey oo aniga iyo gabadhaas waa iska helnay bay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoono. Weji walba oo bulsho aad tusto, gadaalo waxaa tahay way soo baxaysaa.
Anaga saaxiib waa ahaan jirnay. Oh, like itlaa dareemay asaga waqti intuu soo baxay.
Ayadaa wehel ku ahayd.
Cidlaan dareemay, isagana intuu u soo baxay cidlaan dareemay. Marka cidla markay dareentay, maxay samaysay? Waxay istiri, nin malaha haddaad soo xaraysato waa dembi, ee maysan gabadhu dembi ahayn. Diin la'aani markay ku hayso waa noocaas oo kale. Waxay taagan tahay isaga inta markuu usoo baxay baan gabar kale soo xaraystay, gabar kale ayaan soo xaraystay. Midhaa waxay istiri, haddii aad nin soo xaraysato waa dembi, amay gabadhu run tahay. Diin la'aan markii ay ku hayso oo aadan diin markaad juuj wamaajuuj ka tahay, noocyadaa oo kale ayaa kaa hor imaanaya.
Isweelsanayna ilmaha isku.
Wehel noocee ah? Wehel saaxiibtinimo ahaa mise wehel noocee ah, dumaashi?
Hey, sheekada waa kuwida, waa iga dafaysaa moo.
Haye, saaxiib guriga ahayd boobsiisaa rabaa.
Maya, gabadhii ana saaxiib waa ahayn.
Ka shakee.
Waa i weelinaysay arrimo sariir.
Bal ka sheekee.
Gabadhaas waa arki jiray, laakiin maxay u sheegi weysay do?
Maya, hada naagaa nahay, naagana waxay sameeyaan maxaa la dhaarto, qalad maa ka qabaa?
Laakiin Lesbian hadday tahay waan u sheegay.
Ka sheekee.
Okay, then anaga ma is like.
Gabar waxay samaysay qalad ma aha kulaha. Aniga gabar le waay, aniga nin miya macnaha? Subxaan Allah, subxaan Allah.
But laakiin intay waa baashaalnay, waa isbaashaynay oo ma hadda inaan waxaas ku taabto ma adi nin haddii aan nina utay ku dhihi lahay, yaa waa like waa fahmi lahay, but like naag iyo naag isgacmo gacmayni, maxaa qalad eh ka soo gaara?
Bal maxaa ku macnaysan? Aniga waxa ku macnay waa garan waaye. Qoys baan nahay oo meel baan deganahay, qoyska qarnigan la yirahda bay kuleeyihiin. Bal maxaa ku macnaysay dadka waaweyn waxa ay ku dhaqmayaan oo ay ku hadlayaan? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Ilaahayow ceebtanada iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahayow ceebahanaga iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahu ceebahanaga iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey.
Bal gabadhaa weyn ee waxa weeye halkaa inta soo fadhiisatay maanta le gabar kalaan isu soo gacmo gacmeenay oo wax walba ayna soo kala dhex mareen oo aan isweheshan jirnay, maxaan ku tilmaamnaa? Bal maxaan ku tilmaamnaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan intii aan naqaanay wallahi waa dhaaftay, intii aan naqaanay way dhaaftay. Gabar Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey iyo saanay noqotay iyo gabar baa iyadoo nin deen kule deyntii markay u raadsatay baa intii ninkii qabtay inta dilay god boosneer oo ku dhex riday. Sheekada waaba soo dhaaftay, waa soo dhaaftay. Iyadiibaa waxay taagan tahay aniga iyo gabar baaba wax iska daynay. Marka waa qowmuluudadu waay, soo ma? Marka aan diinteenna xaggeeda u leexano waa qowmuluudadu waay, qowmuluudadu waay, waa xukuman tahay qoftaas hadda saasay ku xukuman tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo meel degan baa waxa ay leedahay gabadhaan sodohda u ahay. Walaal Soomaaliyeed oo edeb iyo akhlaaq leh oo meel degan baa waxa uu leeyahay waa dumaashiday oo walaalkay baa qaba. Gabar qiimo leh oo sharaf leh oo Soomaaliyeed baa waxay dhehaysaa waa dumaashiday oo walaalkay baa qaba. Iyadiina halkaabay fadhidaayo, iyadoo weliba ninkaa ay leedahay wuu i qabaa ag fadhidaa, waxay leedahay qowmuluud baan ahaayo, micnaha markaad iga soo tagto oo i cidleysay intii aan nin u tegi lahaa baa anigii gabar isu soo gacmo gacmeenay. Markaasuu marka xaas ahaan u qabaayo ay oori u taho, guri u joogtaa, marka guri ayay u joogtaa. Bal qofkan qowmuluud inta soo xariistay guriga dhigtay eele waa xaaskaygii oo qoyska qarniga nahay, tolow isagu xaaladiisu xaggay maraysaa? Kolley aniga sheekadan waa sheekadii Sharma Boy miya hees ayaan dhawata, ma fahmin, ma fahminta laga sheekadan anigu ma fahmin, ku celis ayay u baahan tahay. Okay, marka waxaan usoo laabanayaa marka muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey. Muuqaalkan horta faallo badan lagama bixin, waayo wiilkii channelkan iska lahaa uu soo geliyey commentiyada waa ka xiray, because wuxuu ogyahay falcelintu ka imaan karta inta ay la eg tahay. Comment iyo faal lama jirin, laakiin muuqaalkiibaa in inta yar laga soo gooyey baa TikTok iyo Facebook iyo meel walbaaba kaaga hor imaanayo oo lagu leeyahay gabadhu ila waxay ahaan jirtay qoomkii Ilaahay gediyey bay ahaan jirtay baa lagu leeyahay. Ahaan jirtay maahane waaba tahay hadday bay leedahay intaa adigu iga maqnayd gabar baan isweheshanayna ay leedahay, waabay ku dhex jirtaaye. Muuqaalkan marka siyaalo kala duwan, siyaabo kala duwan bay dadku uga falceliyeen. Horta dad waxa ay leeyihiin gabadhan arrintaas waa ka suurtowdaa, waayo dhaqankeeda iyo habdhaqankeeda markaa aragnay baraha bulshada ay ku joogto waxana way ka suurtoobaan. Dadna qiil bay u raadinayaan oo waxay leeyihiin waa bani aadano, way qaldantay. Dadna waxay dhahayaan waa been oo sheeko ayaa lagu sameynayaa, sheeko ayaa lagu sameynayaa, beryo baraha bulshada la wadwado si macnaha ay u noqoto sheeko qof walbaaba uu ka faalloodo ay u noqoto. Hortaba intaba markii laga soo tego, nafi naf kale dembigeeda ma xambaari karto, nafi naf kale dembigeeda ma xambaari karto. Maanta qofka naftiisa qofka maanta inta meel soo fadhiisto in uu yidhaahdo sidaa ayaan ahaan jiray oo anigii gabar bay macaamil noocaasana soo kala dhex maray inuu yidhaahdo, qofkaas maxaa ku kalifaya? Ma qori baa lagu hayaa? Maa loo hanjabay? Ma dil toogashaa macnaha uu ku xukuman yahay? Caqliga saliimka ah ayaa diidaya qof nadiif ah oo caafimaad qaba in intuu bara bulsho soo fadhiista uu yidhaahdo ninkaygiiyow intii aad iga maqneed gabar kalaan soo xareystayoo waan isgacma gacmeyn jirnay. Waayo nin ma soo xareysan karin, hadduu nin yahay waaba la gartayo dood baa ka keeni kartaa, laakiin aniga gabar unbay arrintan macaamilkan uuna dhex maray. Inay qofi tiraahdo ayadoo wax ku qasbaya aysan jirin suurtagal ma tahay? Waa maya. Wax la sheego waxun baa ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaheenna ceebahooda ha asturo, anagoo dhan ceebahan Allah ha asturo iyo ceebaha muslimiinta oo dhanba Rabbigeen subxaanahu wa tacaala baan ka baryanaya inuu asturo. Dadka noocaasoo kalena haddii aanan xilligaa ay dhow yihiin juh aan la iska dhihin oo aan waddo cad la iska marin, waxyaalo kale ayaa soo socda. Muuqaaladaas, muuqaalada imise ilmo yaryara oo under age ah ayaa daawanaya, ileen barihii bulshada ku jiraa. Maanta cunug walba oo 10 jir iyo wixii ka yar ah moobeellay gacmaha ku wada haystaan. Muuqaalkaasna qof walba waa gaaray, meel walbana wuu dhex yaallaa. Marka maxaa lagu xukmin karaa qofka? Wax kale laguma xukmin karee, maadaama ay jiraan daawadayaal ku xiran oo daawada, dadkaasaa loo baahan yahay inay yidhahdaan juh, inay yidhahdaan ummadda ka qabtaan.
Wax kale ila laguma samayn karo, lama garaaci karo. Xilligan dowladda haddeertaa waa xirxirtaaba maahane, in Ilaahay warsan ka soo yeersiiyo ama inaan juh nidaano iska qabanno waxay ku dhaanto, wallahi inaysan jirin. Anigu waan quustay, wallahi waan quustay, wallahi. Maanta inay gabar marwe ah meel lasoo fadhiisato, waxaan ahay lesbian baan ahayoo gabar baan isqabaynay oo isgacmagacmaynaynay intuu ninkaygu uga baqanya ee meel lasoo fadhiisatay, in adeero cashiradan intii aan naqaana way dhaafeene. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelaynaa dadka noocaas oo kale iyo waxa ka agdhowba in wejiyadanada aysan sii hortaagnaan biidn illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihin, intaa ka badan ma sii hadli kare. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.